Waddankan Jarmalka, eegistaada ama fiiriskaagu haddii uu ku talax tago qofka ama bulshada, sida waxa weeyaan caruurta, dumarka, ragga, waayeelka, dhammaan bulshada oo dhan, haddii eegiskaagu uu ku talax tago oo qofkaasi aad eegaysid uu noqoto waxa weeyaan mid baqdin gelinaysa ama hanjabaad u eg, waa dembi. Marka weligaa ka feejignow waddankan Jarmalka, ama basaska tareenka adoo saaran, ama bas waxa weeyaan dhammaan gaadiidka, ama adoo meel bulshadu ay ku badan tahay jooga, dadka aad ha usii fiirin oo ha ku talax tegin ama ha u eegin. Haddii aad eegtid waxa weeyaan ood ku talax tagtid, waxay noqonaysaa qofkaasi aad eegmada waxa weeyaan aad eegaysid aad ku talax tagtay mid baqdin gelinaysa oo hanjabaad u eg. Markaa ka feejignow, waa dembi waddankan inaad qofka ku talax tagtid. Hal mar waad fiirin kartaa, waad eegi kartaa, laakiin ha ku talax tegin, ha sii fiirinaya, ka jeeso, meelaha kale iska eeg, laakiin ha ku talax tegin ama eegmadaadu ama fiiriskaagu yuuna qofka aad ugu sii talax tegin. Haddii kale waxaa dhici karta qofkaasi inuu cabsi dareemo ama ay suurtagal noqoto ama hanjabaadba uu u dareemo qofkaasi. Marka waxyaalahaas oo kale, eegmadaasi ku talax tagaas waxaa la yidhaahdaa waddankan Nötigung. Qofkood cabsi gelinaysid ama aad baqdin gelinaysid, ama sidoo kale waxa weeyaan raacis joogjoogto ah aad sii fiirinaysid qofka. Markaa ka feejignow qofka, si habbooneyn ha ugu fiirinin indhaha oo ha ugu gubin indhaha. Haddii kale tani waxay keeni kartaa cabasho xagga akhlaaqda, waxaana lagugu eedeyn karaa inaad qof si xun u eegatay oo waa dembi. Dad badan baaban ogeynba waxaan inay dembi tahay, qofkana waxa weeyaan ku talax tegayo, aad usii fiirinaya. Iska ilaali haddii ay dareemaan ya inaad waxa weeyaan aad ku talax tegaysid oo indhahaagu aad ku gubaysid, waxaaba lagugu tilmaami karaa inaad sexuelle Belästigung tahay, taasoo macnaheedu tahay dhibaato galmo ku salaysan haddii ay xaaladdu xumaato weeyaan. Haddii ay eegistaadu noqoto mid dadka dib u keeni karta, tusaale oo kale waxa weeye meelo dadweyne waxa weeyaan ay kula saaran yihiin, sida tareenada, dukaamada oo kale iyo wixii lamid ah, maqaayadaha, waxyaalahaas oo kale. Haddii aad si toosa ugu eegto si aan caadi ahayn, waxaa suurtagal ah inuu qofkaas aad sida xun u eegaysid ama sida aan caadiga ahayn aad u eegaysid uu booliisku ugu waco oo booliisku ugu yeedho, na yidhaahdo qofkani si xun buu noo fiirinayaa. Markaa waana dembi qofka inaad si xun u fiirisid oo indhaha ku gubtid. Hal mar waad eegi kartaa, laakiin ha kusii mashquulina, ka jeedso. Marka waxa weeyaan eegista waad eegi kartaa, laakiin ha kusii talax tegin. Haddaad kusii talax tagtid waa dembi. Marka waa idinka digaya, waxa weeye eegmadaada dadka aad ha kusii talax tegin, waayo waxaa laga yaabaa qofka inay walaac ku keentaba oo markaasi booliisku u waco oo arrintu sii xumaato, dembina dusha lagaa saaro. Dee waa dembi wadankan Jarmalka inaad qofka ku talax tagto, aad usii fiirisid, moogta garanaysaa. Marka aad dadka ha usii fiirina. Marka waa idinka digaya, waayo haddii kale dhibaato ayay idin keeni kartaa dhinaca sharciga, oo wadankan Jarmalka waa dembi qofka inaad aad ugu sii talax tagtid ama aad usii fiirisid.